Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo waa daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray baahinteena fiidnimo. Haddii eebweynuhu idmana waxaad ku daawan doontaan Cabdiraxmaan Ciro oo guul muhiim ah kala soo hooyday magaalada Abu Dhabi ee caasimada u ah dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxa ay qalinka ku duugtay aqoonsiga Somaliland. Haddase goorme ayaa la shaacin doonaa? Macluumaad dhab ah iyo guushan muhiimka ah ee Cabdiraxmaan Ciro uu kala soo hayaamay dhinaca Abu Dhabi ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo waa qeybtan ku eegi doonaa golaha wasiirada Israel waxay qaadeen tallaabo ku wajahan Somaliland. Maxay tahay tallaabadan? Macluumaad dhammaystiran iyo xogo xasaasi ah ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wax kaloo waan qaybtan ku eegi doonaa haddii eebweyno uu idmo, ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo waxay kaabiga ku hayaan inay la wareegaan gacankuhaynta degmooyinka Luuq iyo Doolow oo ay ku kala sugan yihiin ciidamo kala taabacsan Axmed Madoobe iyo Laftagareen. Soo dhawaada saaxiib yaal, qodobada iyo wixii kaloo ee nagu soo kordha intaynu ku guda jirno ayaynu baahinteena idinkula wadaagi doonaa. Taariikhduuse waxay ku beegan tahay 27-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-ka. Haddii markii kugu horeysay ay tahay uu YouTube-keena uu soo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Aragtidaada qaybta faallada ama commentiga ayaad kaga soo dhiiban kartaa. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada si ay kula daawadaan, sidoo kalena qaybta like-ta ha ka iloobin si ay usii gaaro ama uu usii gaaro muuqaalkan saaxiibo sidaada oo kale u wacan. Hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa guul muhiim ah kala soo hooyaday magaalada Abu Dhabi ee caasimada u ah dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo uu Imaaraadka Carabtu qalinka ay ku duugtay aqoonsiga Somaliland. Waxaase la isweydiinayaa goormo ayuu yahay qorshuhu in la shaaciyo. Macluumaad rasmi ah waynu kasoo xiganay xubno muhiim ah oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa xaqiijinaya in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay noqon doonto dalkii labaad oo si dhiiran ugu dhawaaqa aqoonsiga Somaliland, waxaana ay si rasmi ah ugu ballanqaadeen kulamo xasaasi ah way la qaateen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro intii uu ku guda jiray booqashadiisii uu ku joogay magaalada Abu Dhabi ee caasimada u ah dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xogtan ayaa xaqiijinaysa in madaxweyne Ciro uu madaxda Imaaraadka Carabta uu ka helay ballanqaadkan rasmiga, islamarkaana ay sheegeen in xilligan wixii ka dambeeya aysan jirin sabab ku kalifi karta inay dib usii dhigaan aqoonsiga Somaliland. Waxaana si aad ah loo faaqiday xiriirka labada dhinac iyo sidii loosii ambaqaadi lahaa iyo waxa ay soo kordhin karto qorshaha aqoonsiga Somaliland ee Imaaraadka Carabta. Cabdiraxmaan Ciro ayaa usoo bandhigay fursado muhiim ah oo maalgashi ku salaysan in Imaaraadka Carabta ay tahay inay ka faa'iidaystaan, islamarkaana iminkan keliya dhinaca dowladaha ee Khaliijka ay iyagu xiriir kala leeyihiin, islamarkaana ay sii laba jibaari doonaan xiriirkooda iyo joogtada ay waa in ay sii joogteeyaan joogistooda qaaradda Afrika iyo ka faa'iidaysiga marinadan istaraatiijiga ah. Macluumaadka ayaa xaqiijinaya in kulankan la isla soo hadal qaaday in Imaaraadka Carabta uu si adag uga shaqeyn doono difaaca Somaliland iyo in dunida uu kala baadigoobo ictiraaf. Waxaa sidoo kale kulankan intii uu socday Cabdiraxmaan Ciro la tusay in qalinka lagu duugayo aqoonsiga Somaliland, Imaaraadkana uu noqon doono dalka labaad ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland ka hor 18-ka May oo la doonayo in lagu soo beego maalin weyn oo ay shacbiga Somaliland u dabaaldegayaan markii ay ku dhawaaqeen inay dib ay uga baxeen midnimadii ay Soomaaliya kol hore la gaareen. Macluumaadka ayaa xaqiijinaya in Cabdiraxmaan Ciro oo garabka ku sita guushan muhiimka ah uu u ambabaxay dhinaca Talaabiib oo la qorsheynayo in dhowaan uu soo gabagabeeyey socdaalkiisa halkaa uu ku joogo. Waxaana marka uu dib ugu soo laabto magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland Hargeysa tegi doona xubno ka socda Isutagga Imaaraadka Carabta si ay usii ambaqaadaan qorshaha ku dhawaaqista aqoonsigan. Waxaana lagu ballamay in qalinka lagu wada duugo heshiisyo waaweyn oo dheef wadaag ah oo labada dhinacba waxtar u leh, sida xogtu ay tilmaamayso. Macluumaad kale oo waynu kasoo xiganay dhinaca diblomaasiyadda ayaa xaqiijinaya in Isutagga Imaaraadka Carabta uu doonayo in Somaliland uu ka taageero dhinacyo badan oo ay ka mid tahay dib u qalabeynta ciidamada militariga, siinta hubka, iyo sidoo kale waxa ay doonayaan inay door muuqda ay ku yeeshaan.
sida xogtu ay tilmaamayso, in aqoonsi caalami ah ay Somaliland ka hesho dunida oo ay kala baadigoobayaan. Imaaraadka Carabta ayaa kol hore Somaliland u ballan qaaday inuu taageero lixaad leh uu siinayo, islamarkaana uu sii laba jibaarayo taageerada iyo garab istaagga xooggan ee uu muujinayo. Waxaana dhowaan soo baxay macluumaadyo sheegaya in dadaalada lagu baadigoobayo ictiraafka caalamiga ah ay dhaqaalaha ugu badan ku bixinayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taas oo lacago fara badan marka la eego ku bixisay sidii ay u hirgeli lahayd riyada bulshada deegaanada Somaliland. Sistaba haatee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Isutagga Imaaraadka Carabta, tan iyo markii xiriirkoodii diblomaasiyadeed uu xumaaday, waxaa Imaaraadka Carabta ay sare u qaaday taageerada joogtada ah iyo sidoo kale galaangalka siyaasadeed ay ku leedahay dhinaca Somaliland. Somaliland ayaana iyana u aragtaa in tani ay ka dhigan tahay fursad weyn oo ay martigeliyeen, oo ayna tahay in ay si toos ah ay iyagu uga faa'iidaystaan, oo ay doonayaan in ay markan fursadan beerdareenin oo ay ka faa'iidaysanayaan. Waxaana Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kol hore xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland kula dardaarmay inaysan khasaarinin fursado waaweyn oo ku wajahan dhinaca Somaliland, una diyaar garoobaan sidii ay si toos ah dabcan ay ula macaamili lahaayeen. Howlo iyo shaqooyin adagna wuxuu sheegay inay kusoo wajahan yihiin ay u diyaar garoobaan. Tanise waxay ka dhignaan doontaa muujad cusub oo dhinaca diblomaasiyadda ah iyo doodo adag oo ay hareyn doonto dhinaca diblomaasiyadda una dhexayn doonta Muqdisho, Abu Dhabi iyo Hargeysa. Markan haddii aynu eegnana macluumaadka kale ee warkeena ku jira, golaha wasiirada Israel ayaa qaaday tallaabo toos ugu socota dhinaca Somaliland oo ay ku muujinayeen sida ay muhiimka ugu tahay Somaliland, iyadoo oo sidoo kale kulankan la sheegay in si aqlabiyad leh lagu meelmariyey magacaabista safiirkii dhowaan ay usoo magacowday Israel dhinaca deegaanada Somaliland. Golaha wasiirada ee Israel ayaa ansixiyey magacaabista Michael Leton oo noqonaya safiirkii ugu horeeyey ee u qaabilsan Somaliland, kadib markii ay aqbaleen soo jeedintiisa, waa soo jeedinta wasaaradda arrimaha dibadda ah, gaar ahaan wasiirkeeda ee dhowaan booqashada ku tagay magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda Axaddii shalay ahayd, waxaa safiirkan uu noqon doonaa ergeyga meertada ah ee Israel u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha qaaradda Afrika, ayaa haatan shaqadiisa u gudan doona sida aan degnaanshiyaha rasmiga ahayn ee deegaanada Somaliland uga howlgeli doona. Horey waxa uu usoo noqday safiirkan Israel u fadhin doona dhinaca Somaliland safiirka dalalka Kenya, Azerbaijan iyo sidoo kale waxa uu kasoo shaqeeyay Kazakhstan. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa waxay sheegeen in magacaabistan ay horey ay u meelmariyeen guddiga wasaaradda ee magacaabista dhinaca diblomaasiyadda oo ay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen. Tallaabadan ayaa timid bili un kadib markii ay Israel ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, kadib wadahadal dhinaca fogaan aragga ah oo ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu, oo si dhiiran ugu dhawaaqay aqoonsigan 25-kii bishii December sanadkii hore ee 2025-ka. Waxaana hareeyey diidmo adag oo ay kala hor yimaadeen dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda, waxaana doodo adag laga yeeshay arrintan oo la horgeeyey golaha ammaanka ah ee Qaramada Midoobay, iyadoo oo ururada ay xubinta ka tahay Soomaaliyana kulamo deg deg ah ay ka yeesheen, islamarkaana bayaano kala duwan way soo saareen si adag uga biyo diiday. Waxaa sidoo kale ay ka biyo diideen booqashadii wasiirka arrimaha dibadda Israel uu ku tagay Hargeysa. Sidoo kalena waxay sidaa si la mid ahna kaga falceliyeen magacaabista safiirkan imikan golaha wasiirada Israel ay meel mariyeen. Si kastaba haatee, Israel waxay u muuqataa mid sii laba jibaarayso xiriirka tooska ah oo ay la leedahay dhinaca Hargeysa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyase way ku guul daraysatay hakinta qorshaha isballaarinta ah ee ay sida tooska ugu foogan tahay Talaabiib kuna wajahan dhinaca Somaliland.
Markan haddii aynu eegnana, ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa kusii siqaya, sida xogtu ay tilmaamayso, qabashada degmooyinka Doolow iyo Luuq oo ay ku sugan yihiin ciidamo kala taabacsan Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenkii laga eriyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah Koonfur Galbeed. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa xaqiijiyey in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaabaya ay si toos ah kaabiga ugu hayaan sidii gacanta ay ugu dhigi lahaayeen degmooyinka Luuq iyo Doolow, oo ay sheegeen in iminkan ay ka arriminayaan ciidamo aysan dadka deegaanka qanaaco ku qabin in maamulka halkaasi uu kasii ambaqaado. Dowladda ayaa toddobaadyo ka hor halkaa u dirtay Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga, balse dowladda u magacaawday taliyaha nabad sugidda Jubbaland, sidoo kalena ah madaxa xasilinta amniga gobolkaasi. Waxaana qorshe uu yahay in ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigaan degmooyinka Luuq iyo Doolow. Haddii labadaa degmo ay gacanta ku dhigaan, waxay ka dhignaan doontaa in guud ahaan gacan kuhaynta gobolka Gedo laga saaray gacantiisa Axmed Madoobe, oo maamulkiisa kusoo koobmi doona magaalada Kismaayo ee xarunta u ah ama xarunta kumeel gaarka u ah Jubbaland ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xogta ayaa xaqiijinaysa in diyaargarow dagaal laga dareemayo labada dhinac, waxaana laga cabsi qabaa isku dhacyo ciidan inay halkaa ka dhashaan, iyada oo warar saacadihii ugu dambeysay si weyn baraha bulshada loogu faafiyena ay muujinayeen sawiro iyo muuqaalo caddeynaya sida labada dhinac ay u diyaargaroobeen. Dadka ayaana walaac xoogan ka qaba in dushooda lagu dul dagaalamo, waxayna soo saarayaan baaqiyo, inkastoo aysan jirin cid u dhaga nuglaanaysa amaba si toosa u tixgelinaysa fariimaha ay gudbinayaan ee ku wajahan dhinacyada loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya ee dowladda federaalka Soomaaliya, Jubbaland iyo Lafta Gareenba. Lafta Gareen qaybtan wuxuu kasoo galay marka la eego ciidamo isaga daacad u ah iyo saraakiil wata gaadiid badan oo dagaal iyo hub aada u fara badan ayaa ka ambabaxay degmada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah Koonfur Galbeed, iyagoo godoodka qaba hanaanka loo wajahayo dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed. Waxaana ay ku dhawaaqeen duulaan xoogan oo ka dhan ah dhinaca Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee, goobtii fariisinka u ahayd ee Owdiinle ee dhacda galbeedka magaalada Baydhabo ayayna ciidamada dowladdu kaga tageen amaba ugu tageen si ay gacanta ugu soo dhigaan saraakiisha iyo ciidamadaasi. Hase ahaatee, markii ay ka war heleen inay ku wajahan yihiin cududka ciidan ee xooga badan ee halkaasi u dhaqaaqay, waxay go-aansadeen inay isaga hayaamaan guud ahaan gobolka Baay, iyagoo oo u hadaafay amaba u ambabaxay dhinaca gobolka Gedo. Guri uu leeyahay Sodogal Laftagareen ee Taliye Shub ayuuna qorshuu yahay in hubkaasi la geeyo oo ku yaala degmada Doolow. Iminkase dowladda ayaa baxsad u ah oo ah inay qabsato guud ahaan degmadaasi. Wixii warar ah iyo macluumaad ah ay kusoo kordha wararkaan halkan idinkugu soo baahinay waxaad ku daawan doontaan wararkeena kuwan xiga haddii eebweynuhu idmo. Saaxiib yaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Warsan News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa Warsan iyo nabadgelyo. Ballanteena waa inaad nagala qayb qaadataan oo aad nagu wehelisaan safarkeenna muddada kooban aynu doonayno inaynu ku gaarno 20,000. Nabadgelyo.